Qoys lacag leh oo Ilaahay wax siiye, hanti leh. Aabahay wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuur, aabahay, aabayaasha islaamka oo dhanba Allah u naxariisto. Aabahay wuxuu ahaa aabe Ilaahay lacag siiyey, dhinac walba ka dhisan, aad u jecel walaaladii iyo ehelkiisa jecel, annagana na jecel. Hooyiya aaba isfahansan oo jacayl isku guursaday, jaamacad isla soo Talyaaniga jaamacad ka soo wada dhameeyey. Waxaan nahay awlaad jacayl lagu dhalay. Haddaanaan meedhan xataa udgoonkayga xaafadda waa laga yaaba saan u carfayno, haddaanaan qabaysan xataa bilaa saabuun xaafadayda lamana uro lamana unsado udgoonka waad yaa xaafadda jaarka noqdo.
Lamana uro lamana unsado. Ku soco.
Lamana uro lamana unsado xaafadayada. Waxaan kuri kaa iska arag. Dagaalkii baa dhacay. Meeshan aan marka aan ku sugannahay reer Qansaxan ka soo jeedno ma degaan. Waa iska taqaanaa Soomaaliduna wada qabiil iyo balanbal iyo hoog. Waxaa dhacday in la bililiqaystay annagoo maaragtay bililiqo xaafadii ka dhacday, xaafadii alaabteeda wada gurtay. Aabahay waa la toogtay, meeshiiba ku dhintay, Allah u naxariisto. Walaalkay wuu dhintay. Walaashay kale falfaliir qarax ka soo gaadhay ayay ku dhimatay iyaduna. Waxaa soo hadhnay anigoo lix anu aan toddoba ku ahay baa soo hadhnay iyo hooyadayo. Hooyadii wayna la soo carartay, waxay soo rafaaday, soo balanbashay, soo hoogtay, soo ba'daba. Hooyo waxay timid tuulo meeshii yar aan ka imaanay yar dhaama ayay timid hooyo. Halkii ayay hooyo waxay noo bilowday inay iibiso basal, baradho, adu khudaarta isku wada jirtay inay hooyo iibiso ayay bilowday. Markii hooyo bilowday inay khudaar iibiso, anagana soo koriso carruurta. Marka aniga waxa ugu weynaa walaalkay, anaa ku xigay. Waxa dhacday inaan carruurta aan maaragtay aniguna intay hooyo ku maqan tahay waxbarashadii iska daayay. Inta horean bartay aan bartay, laakiin marka aan iska daayay 13 jir baan ahay. Marka aan 14-ka gale uu dagaal ku dhacay, hooyo ayaa marka caawiyaa. Anigu suuqa adeegan ka soo qaadaa. Inta ugu horeysa 2000 shilin ugu horeysa ee farta laga saaro hooyo khudaarta ana iigu soo adeeg iigu soo dhiibtaa. Marka qofka u horreeya wax ka iibsada khudaarta waxay iigu soo khudaarta iibinaysa iiga soo dartaa 2000 2000 oo jiiraan kula soo ordaayoon ciyaalka maaragta aan cuntada ugu kariyo. Waxaan ka fikiraa marka inaan hooyo caawiyo. Anigu waxaan ahay qof oo Ilaahay dadku ciyaalka iyo dadkuba isku mid maaha. Waxaan ahay gabadh aqli badan, u roon waalidkeed, hooyadeed duruufteeda og, aabahay noloshuu noo soo qubo nagu soo koriyey og. Walaaladii aad baan u jeclaa. Hablaha iyaga maanan haysanin shaambo iyo maaragtay shaambooyin khatar lagu iibsado. Shaambo xayraan baan ugu meeri jiray saddexda hablada iga yaryar madaxa ugu meeri jiray, inamadana sidoo kale.
Shaambo xayraanka ma garanaya? Dad baan fahmaynin. Shaambo xayraanka ma garanaysaan, guys? Ku soco.
Talow yaa garanay shaambo xayraan? Inamada iyada weligii maan geynin meel timaha lagu xiro, maanan haysanin. Sakiinta yarid baan soo iibin jiray, anaa u xiiri jiray timaha. Waxaan ahay gabadh reer kor u qaaday. Weligii dhuxul maanu soo iibsanin. Buurtaan tagaa, xaabaan soo guraa. Markaan xaabada soo guro, islaan yar waxaa naga soo horjeeday reer wax iska haysto. Gurigeyga dee anagu kiraan u deganay, meeshaan deganay guri qurux badan degan. Waxay igu tiri, "Habar yar, xaabadanaad soo gurto haddaad aniga laba gacan ii keento subaxii ee lacag baan ku siinayaa." Waxaan ku fikiray inaan aan soo xambaaro, xagga dhabarkana ku soo qaado, xagga horena ku soo qaado. Walaalkayga igu soo xigan aan ku idhaahdo, "Adiguna intaa ku qaad dusha xagga hore." Marka waxaan ka fikirayaa maadaama guriga wada fadhino, ciyaalka ay iskuul aadi waayeen, inaan walaaladii hooyadii aan caawiyo si ciyaalku iskuul u dhigtaan.
Haye, oo run wiilkaas shaambada gabadh qurux badan baa ku sawirnayd. Bac yar buu ku jiray.
Gabadh Chinese madow haa.
Ku soco.
Waxa dhacday walaalkay baan israacanaa, buurtaan tagnaa. Isagana waan ka yarayaa marka isaga waan ka yarayaa, xaabo badan uma soo dhiibo, xaabo yar baan u soo dhiibaa. Waan imaanaa. Anu intayda badan waxaan islaantan u geeyay. Islaanta waxay siisaa 10,000 bay isiisaa, 10,000 oo shilin bay isiisaa. 10-kaa kun oo shilin baan qaataa. Oday yaroo jaaraan hayn oo malcaamad haystay oo malcaamad jiingada baan u tegay. Waxaan ku ihi, "Adeer, waxaan u baahanahay," waxaan ku ihi, "labadii waaweyne iska daaya idinku, kuwan waxa la soo maro ay soo bartaan baan guriga ku baran ilaa jus ama ilaa jus tabaaragna anaa idiin dhigaya oo qur-aanka intaan soo dhigtay." Laakiin intii kalean geeyey odayga. Waxaan ku idhi, "Bishii intaa ma iga qaadi kartaa? Hooyana waxaad ku tirahdaa fii sabiilillahi baan ugu dhigaya, maadaama ciyaalku agoon yihiin, ajir baan ka raadsanayaa." Odaygu aniga kuri hooyaday ma raba inay ogaato inta iyadu shaqaynaysa suuqa ay fadhido inaan xaaba doonno aniga walaalkeen inay ogaatay qaraacanta ma doonaye, ha u sheegin. Odaygu wuxuu iguri waayey.
Oo fariide.
Halkii baan soo guraa, xaabadii baan soo gurnaa aniga walaalkay, aad baan isku fahansanay. Waxaa kaaga daran markaan jiidi kari waaye waxaan iska ahaa anu gabadh xoog badan baahan, laakiin walaalkay jeerkaankiisa anaa qaadaya, waa nin da iska taqaanay, anaa walaal ku caawinaya, qaadaya biyaha. Intaan jeerikaankayga xambaaron dhabarka saaro ayaan kiisana ku xidho, sheeladan xidhnaa ku soo gunto baan la jiidaa. Markaasaan biyaha guriga keena. Hooyada waxay timaadaa galabtii markay meelaha afarta ku dhacdo, anagoo guriga oo dhan hagaajiyey oo intaan ciyaalkii shuuro u kariyey, Ma aragtay caana ka soo iibi adduunka waa diyaar. Hooyo timaada, hooyo adaan kugu laday, hooyo indhaha nuurkeeda. Intaan dhabta hooyadii ku seexday ii buraanburtaa maanta dhan, shankaroone halkaasay buraanbur ii tirisaa. Walaaladii baan seexay. Waxaan ka fikiraa maadaama ciyaalku ay cararayaan ordi inay hablaha injir gasho, maanta dhan madaxa ka maydh, hagaaji, kaala iska arag. Xaaladina jeexjeexday waxaan ku gaadhnay ilaa
Maasha Allah dhahde, waxay dadkan loo sheekeynay xitaa maasha Allah aan odhanayn. Mise inta xaaladu jeexjeexan bay sugaysaan?
Ilaa saddex Ilaa 3 sano markaa halkii deganahay, hooyaday muddo hal sano kamida waxay ogaatay inaan caawiyo ciyaalka dugsiga dhigtaan, anigu u shaqeeyo, aniga wiilka walaalkay is caawinay.
Haya.
Hooyo ogaatay. Hooyo waxay ogaatay inaan ilaa intaas soo caawinayay oo dhabarkayga xataa wuxuu yeeshay ma aragtay, waxaa garanaya hablaha okiyaalaha xidhee. Okiyaaluhu markaad xidhato, ma aragtay, okiyaaluhu aad xidhato dhabarka ayay kaa qabanayaan. Marka xadhiggii aan ku xambaarayay xaawada yaa ii yeelay nabar buu ii yeelay oo garabkayga labada dhinacba garabka awrka xataa dameerka marka la raro wuu haddaan loo dhigin furaash ama aan loo dhigin alaab fiican lagu rarin wuu garbuhu iyo xoqmo dameerka iyo awrka iyo waxa la dhahaa xoolaha dhanba xoqma. Wacalaykum assalaam. Soo garbaha waxaan ku yeeshay laba wadan ku yeeshay labada garab.
Haya.
Hooyaday garabkaygay aragtay anoo maalin maydhanaysa, igu tiri, "Hooyo, maxaasaan kuu galay hooyo garabka?" Markaasaan kuri, "Waxba hooyo, waxba." Waxay tiri, "Hooyo, waan kula socdaa. Maalin baa hooyo intaan soo xanuunsadaan guriga imid ayaan ku arkay ta adoo reerka u geynaya xaaba ka iibinaya, xaabad iibisaa soo maha?" Saan kuri, "Hooyo, walaal inama caawiyo, walaaladaa inama cidna waxba inama siiso. Marka hooyo macaan, adigu banaanka cadceedaasaad fadhidaa." Wallaahi Cabdiqaadir, hooyada waxay xidhan tahay dacas. Dacasku hadduu ka go'o waxay ku xidhataa hooyada dacas ku xidhaa. Ma aragtay, waxaa jira goomka taayirka dadka la jarjaro intay dhexda ka duleelisay kabaha ku ilataa. Xataa hooyaday ma haysta kaba kale iskaga bedesho. Hooyaday dhowr dircoo shiiday haysataa, dhar alaabta xataa ay haystay way noo iibisay. Marka hooyaday waxba ma haysato, soo inaan hooyaday caawiyo waan ku qasbanaan, walaaladii inaan caawiyo, ehelna malihna caawiya, because dadku waxay ku rabaanun maalinta.
Haya. Maasha Allah. Way ku jiraan hablo hooyadooda caawiyey ama caawiya haddadanba. Qosolka taabta inta caawisa. Intaan weligood caawin ooyinta taabta in aragba. Dadka qaar ba arkin mogta.
Waxa Sax.
Ku soco.
Waxaa jira markaa hooyo yacni faamilkani marka annaga duruuftii aabba dhintay, tacsidii lagu kala daray, cidbana may soo raadsanin. Ciyaalkii ma nool yihiin, ma dhinteen, xaggey ku dambeeyeen, islaantii carruurta xaggey kala baxday, waxani waa adduun. Marunba qof loo aaya Ilaahay baa og. Waxa bacdi kamay fakrin, cidina may soo raadsan. Duruufta layskuma jecla.
Been maaha.
Waxaa dhacday 3 sano markay dhammaatay, hooyo waxay tiri, "Hooye, nin baa wuxuu igu yidhi bakhaar meeshan intaad kaga cadceedda iskaga kacdid, bakhaarkan agtiisa ayaan u baahanahay inaan maaragtay aan ku siiyo ee harka kaalay." Dallad weyna wii iibiyey bay tiri. Dalladaas wuxuu igu yidhi halkaa ku iibso khudaarta meesha, sidii waan yar dhaameynaa. Hooye, waxaan rabaa inaan caano geel ku iibiyo. Waxaan ku yidhi, "Hooye." Marka sanadkii ugu dambeeyey macallinkii muxuu igu yidhi dugsigu, "Adeer," buu igu yidhi, "gabadh fiican baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad meel fiican ku dambayso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad jeceshahay walaalada ugu dadaalaysid. Bilaash baan kaaga dhigay saddexda carruurta, bilaash bay kugu dhiganayaan," buu yidhi.
Maasha Allah. Haya.
Marka 10,000kii ciyaalka 3000 nus saacaan uga dhigaa oo waxay u doonayaan bojiye iyo maaragtay bogiye basbaas ha ku soo cunaan ama maaragtay ha ku soo iibsadaan, waxay doonayaan quraac iyo quraab, waxay doonayaan soo iibsadaan. 7,000 baan marka meel dhigaa.
Haya.
Marka gurigaan degannahay waxa dhulka aboor baa inta badan gala. Marka uma aaminina waa 10,000 oo daxaaba buur dhanka ka soo gurnaaniyo walaalkaye. 7,000 intaan bacda yara ila qabadaheed ku rido oo halka kore shalladka geliyey, maaragtay bilifoonka kor u qaada, xabad bilifoona bay halkaa ku ururiyey. Marka qofku markuu waqti tiriyo ama bil tiriyo ama yidhahdo bishu maanta imisay maraysaa, de waa qof raaxaysanayo lacag haystee. Qofka duruubaysan adeer jumcana ma yaqaan, khamiisna axadna ma yaqaan, waa iska socdaa. Waa dad waa qaaluu bala jaana weeye.
Wallaahi. Been maaha. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday macaa waxaan kuhi, "Hooye, maanta lacag baan kuu hayaa." Say tiri, "Lacag maxaya?" Say tiri, "Lacag baan kuu hayaa." Lacagtaan u sheegay, waxaan kuhi, "Hooyo, macalinka saas igu yidhi, marka lacagtiina waata." Marka anagu inta yadoo dhaniba waxaan iska nahay ciyaalka Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ku noolow Maraykan amba Afrika ku noolow, in Allah yahdi man yashaa. Meel kasta haddaa xataa haddaad ku nooshay xataa meel halgeeda laad waxba haysanin, wuxuu Ilaahay ku qoro dhaafina maysid. Hadaynta iyo wanaaggan xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka timaadaa.
Been maaha.
Waxaanay faamiliis ogol, walaaladii isma dagaalaan, isma dhibsano, waan is wada jecelnahay, hooyadii waan ka dambaynaa. Waxaanay faamili haddaan xataa xabad dhagaxyo hella dhagaxyo isla karsanaynaa. Ciyaalka iyagu jaarka kuma daydaan, hebel kabuu xidhan yahay, kabahaasaan u baahanahay, ma jirto. Hebel wuxuu cunay maanta bariis iyo baaste, maxaad maalin kasta qarmacda noogu karinaysaa, ma jirto. Family is ogol baanay. Haddaan ciyaalka maanta shuuro u kariyoon, berri shuuro u kariyoon, saa dambe ugu celiyo, ma odhanayaan maxaad noogu karaysaan xaafaduba intaas cunayn, ma jirto.
Haya. Haya.
Waxa dhacay
Muud gal walaalo. Hidaaye.
Dee Thank you, walaal Jeego.
Ma jiman baa kugu jira? Tan kuu sheego.
Aduu saar, Cabdiqaadir.
Laba saari kara lahaa, waan dejin kara lahaa xitaa.
Waxa dhacday, hadda way aamustay. Waxaa dhacday families ogol baanu nay, isku wanaagsan, iswada jecel, maasha Allah, tabaarakallah. Duruuftan hooyaday marka waxaa ku dhacday, hooyo macaan waxaa lagu yidhi waxaa ku haya kaska cholesterol baa ku haya oo maaragtay beer subag baad leedahay baa hooyo lagu yidhi. Waxyaalo badan baa hooyo lagu soo sheegay. Hooyo maxay samaysaa marka habeenkii? Wallahi inayna kaniin liqin, wallahi inay dhakhtar tegin. Markay tukato unbaa intay faraha, ilaa hadda waan xasuustaa hooyadii, Allah u naxariistay, waxay tiraahdaa waxay tiraa ansal illaahu alcadiim rabb alcarshi alcadiim an yashfiini unbay tiraahdaa.
Aamiin yaa rabbi.
Biyoy ku tufataa, way cabtaa, way ismarisaa. Dhakhtarkii bay ku noqotay hooyadii 6 bilood kadib, waxaa lagu yidhi negative, waxba ma qabtidba, wax xanuunad qabtaa ma jiro. Eegyaa adduunyada Ilaahay si u fiicanta qofku markuu ducaysto.
Alxamdulilah.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan deganay 5 sano. Anu waxaa noqday 19 jir baan noqday, 20kii baan galay. Walaaladii way waaweynaadeen, kaale iska arag. Waxaa noqday gabadh qurux badan oo xaafadii ka muuqata. Talabaad, jaarka qof isma dagaalno, gabdhaha yar rafacay, cidna weligii waxba kuma darsan. Waan iska ilaaliyaa saaxiibtinimada iyo waan ka fiirsadaa, cid ma raac, cid waxba kuma darsado, because yani anigiiba saan xaabo u gurayey baan waxaan diidanaya in laygu yidhahdo maaragtay se u eg tahay, foolxumida, dhar fiican ma haysato. Waxaasoo dhan baan ka fogaanay inaan qof isbaran, waxaasoo dhan ma doonaya markaa. Waxa dhacday inaan 20kii galay, xaafadii kaaliska arag noqday. Marka horena waxoogaa anigu waan soo bartay, dee 6 jiraan iskuul bilaabay. Waxoogaa baan aqaana, Qur-aanka waan aqaanaa in igu filan, iskuulka farta Soomaaligana waan aqaanaa, waan akhriyaa, Carabigana Qur-aankan ku barta, waan akhriyaa, waan qoraa. Anu mar gabadh iska fiican baan ahay. Cabdiqaadir, hooyada Islaam baa brograamisay.
Adkaatay.
Waxaa lagu yidhi, walaali macaana, dhegeyso. 5 sana halkan fadhisaa geedkan hoostiisa. Saad caana u iibinaysay, waxaadan iibinin ma jiro adduunka. 7 ciyaala kuu jooga. Cid maanta ehel iyo qaraabo toona kugumaanu arag.
Waa kow.
Waxaa jira tuulal meel la yidhahdo Aw Bare oo Itoobiya ka tirsan ayaa dad laga kaxaynaya, qaxootiye laga qortaye, maa tagtid? Hooyaday waata tiri, oo haddaan imika harkan ka baxo, oon dalladaydan yar ka baxo, oon carruurta gaari ku guro, oon meel fog tagoon, balanbaloon hoogoon bo'o, oon hadhowna waabaan seexday waay, kana iga baxo, kana iga baxoon, haadgeed waay noqday, ka waran?
Wallaahi waa adagta, waa go'aan adag.
Haa. Hooyo go'aanka way qaadan weyde.
Go'aan adag wey.
Cabdiqaadir, hooye waxaa loo keenay, hooye way naga tagtay. Waxay tiri, hooye habeen baan maqnaanayaa, labada yarar waan kaxayn, waan idiin soo noqon. Hooyay raadisay walaalkeed hooye la dhashay oo dowladda ku jira oo u sharaxan wasiir.
Yaa idinkana xaaladaha idin jeexjeexay.
Oo wasiir u sharaxan, haa, wasiir u sharaxan. Way u tagtay, way la soo hadashay. Wuxuu ku yidhi, dee reerkooda si ciyaalkoo iskaga soo kaalay buu yidhi, anaa adiga cirka dhulka ku geynaye, intaad reerkooda u raadisid adduunkay cusleeyeene, tuure hebel geey oo tuure hebel geey oo tuure hebel geey buu u qaybi, maxaa ku daba dhigay? Adigu naag wax baratay baad mutacalimada. Hooyaday marka macalimad bay ayay ahaan jirtay berigaasoo naagta jaamacad soo dhigtay, laakiin markay aragtay carruurta duruuftan iyo waxba may raadsan. Qofki markaad duruufaysantahay xataa macalimad cidna kaama dhigayso. Haddaadan tuulada qabiilka degan aadan ahayn, reer qurac aadan ahayn, ood reer qansax tahayna, cidna waxba ku siin mayso. Adeer, PhD haddaad wata waad barkanaysaa, aday kuu taala, who cares? Waxaa lagu yidhi, saddexdii gabdhood ee kaa yaryaraa saddexdiiba Maraykan bay joogaan. Saddexdiiba Maraykan bay joogaane, telefoonkoodaa loo soo helay. Hooyadii cajalada mataqaana ina cajalad loogu xidhay, waxaa mataqaana dhudhuudhaadaasoo hayaa, way iska dhigtay. Maalinta dambe ayay gabadh ku tiri, walaalay macaani, telefoonka maan doonaya ii gara. Waxay ku tiri, telefoonkan waa dansan yahay, marka la shido anaa telefoonkaa igu jira, anaa ku wacaya. Way u wacday. Waxay ku tiri, walaalay, ma taqaannaa gabadh la yidhaahdo heble hebel hebel hebel? Hawaa, walaashay baa ku doonaysay. Maxaan ku idhahdaa, walaasho aad bay u duruufaysan tahay, halkaasay ku iibisaa, xaaladaa jeexjeexday. Caruurtii, maxaan ku dhahay, wiil iyo gabadh waa ka dhinteen iyo xaajiga waa ka dhintay. Waan maqlay, waan la socdaa walaal, carruur yarar baan korsanaya, waxba uma awoodo walaal, u sheeg, waxba ma awoodo, carruur yarar baan korsanaya iyo halkanaan barafka la gurguuranaya, waxba uma awoodo, u sheeg bay tiri.
Subxaan Allah.
Hooyo waxay tiri, way is og yihiin, tanba hadday sidaa tiri, ta kalena waxba weydiisan maaye, maca salaama. Inan noogu yaraayo
Weligin qof baahida ha ku nicina, is caawiya.
Haa.
Ilaahay baa kuu gargaaraya dhow.
Inan yaroo noogu yaraa, carruurta noogu yaraa ayaa, maxaan ku dhahay, jadeeca ku dhacday. Jadeeca ma soo jadeeca ma tiraadihin kulligiin?
Jadeeco ha, kule aniga ha.
Jadeeco amba hablabaas hadba saa u taqaaniin. Ayaa nagaga dhacday ki yaraa. Markay nagaga dhacday yaa wax qaldan baa la siiyey, ki yaraa baa naga saqiiray, wuu naga dhintay. Marka 7 jir buu ahaa. Intaydii kale iyo hooyo waxay go'aansatay 2 sano kadib, markaanu 22 sanaan jiraa, anaa ugu weyn. Shukaansi diiday, waxaaba ceeb baan u arkaa. Waxaana rabaa anigu hooyaday inaan meel hooyadayda aan ku ogaaday carruurta mooyaane, hooyaday oo milicdaa fadhida inaan nin raaco oon ka tago hooyaday walaaladay aan kaga tago nin hoosta ka galo, waxaan idhi iima ahaato.
Haya.
Talabaad hamiguuba iguma jiro, hami ninba iguma jiro. Aniga hami aan nin kaga fikiray iyo shukaansi iyo waxaas qaybtaas maba i shaqaynaysa, maba garanaya. Talabaad waxaan ku soo garaadsaday uun anigii oo maaragtay dee anoo waxbartay iyo reerkayga markii dambena ay baaba'een iyo talabaad waan iskala qabsanayba dee.
Maasha Allah.
Waxaan ku ihi waa Ilaahay irsaaqadana Ilaahay ba haya, Ilaahay iridiisa oodima saara.
Haya.
Adi Cabdiqaadir, marka hooyo waxay go'aansatay inaan sidii ku baxno oon sida Awbarre ku tagno.
Ilaahu dhoofi. Aamiin dhaha. Ilaahu dhoofi oo kuwa xaalada ku jeexjeex. Ku soco.
Aw baraan tagnay hooyaday iyo aniga iyo intayda carruurta Aw Baraan isku shubnay. Aw Barra markaanu tagnay, waa iska taqaanaa dee Soomaali iyo wixii la dhuri jiray baan dhuray, laakiin anagu intaydii baanu sheeganay, intii dad inta qof bini aadan ku dhacday intii ugu xumeyd baa nagu dhacday.
Haya.
Intiiba waan sheeganay. Markaana dadkan waxaa la qaadayay reer quracaan nahay, aad baa loo qaadayay.
Haya.
Reer qurac ayagaa nalala booday. Adigu waxaa nalaga qaaday interview, nalaga qaaday interview koowaad baa nalaga qaaday kulligayo, waan is wada marnay inis jecel baan nahay. Aqal Soomaali bas ah ayaan isku wada gurnay intayadii. Waxaan ku aqal Soomaaligaasi dee maanta dee markaa nagalama duwana dee guri fille ah, ma fahantay? Nin iyo xaalkii cawo baa noo taalay, cawadaasaan iska wada seexanaa.
Dad aqal Soomaali ku soo noolaan jiray ma inagu jiraan?
Haa.
Soomaalida qarsataan ma weyn. Soo ma ogid? Soomaalida aqal Soomaali inay soo deganaan jireen ka xishooda.
Oo aqal Soomaali xaq maxaa ka fiican?
Hadda qaar badankooda meel bay ku odhanayaan. Yaa.
Oo maxaa ka fiican aqal Soomaaliga?
Dee maanaa garanaya. Ku soco.
Dad de waxaan ku yidhi halkii baanu yaanu joognay, waxaa dhacday in maasha Allah tabaaraka dadku marka Cabdiqaadir oo ama asxaabta kale ay qofka markuu barkin raadiyo waa qofku markay nimcadu hayso alla barkin jilicsan iyo barkintan gacmahaygaan barkanaa, gacmahaygaa barkin nooga weyn.
Haya.
Mama naqaano barkinta, mid beerbeer u socday, mid gacmihiisa barkada wey, xaafadu barkinba ma taalo.
Haya.
Hooyadii baa noogu roonayd oo laba go' oo maaragtay ay lahaan jirnay bay hooyaday barkataa. Dee qof weyn oo nolol soo martay oo dee madaxa derbiga ma saari karto, ma fahanti?
Mhm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir sidii u ahayn oday yaroo baas oo isaguna tuulada kaamka maxaan ku dhahaye meeshan ku jira aan ku xaraysanahay qaxootiga, boorash baa laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa raashin, saliid baa laga bixiyaa, wax walbaa laga bixiyaa, laakiin dee qudaartii waxaa gaadaysta baraya.
Haya.
Aqal Soomaali waa romance. Haa wallahi ay soonku salaam. Waxa dhacday
Romantic police baa aqal Soomaaligu.
Haa, ma ogid miya? Bilaa shanqar weeye.
Xagga guurguurashada.
Haa, saliidda hadaad ku shubataan dhulka hadaad la simbirraxanaysaan. Waxaa dhacday in oday yaroon jaarnayba hooyaday sida diyaaradda xabashida ku wareegaya hooyaday.
Aan soo tijaabiyaba. Haya.
Wuxuu arkay hooyo markii waxay horey ka bilowday inay magaaladii bilowdo inay neef adhiga intay soo iibiso oo neefka adhigaa jarjartay miis shamaceer ku gogoshay ayay hilib inay iibisay bilowday hooyo habeenkii.
Haya. Haya.
Hooyaday marka labis yaroo qurux badan iyo waxaan kuri kaale iska arag. Hooyo marka waxay bilowday inay nolosha yar shidato oo maaragtay dee dirac yaroo shiidoo iska wanaagsani kaale iska arag.
Kulaha waa la ismaqlaa kulaha dadkii ku soo noolaaday buulka oo dhan. Aqal Soomaaliga.
Markana waa la ismaqlaa.
Maryam ma dhegeysan jirtaa? Ku soco.
Ma qosli karee. Waxa dhacday in dhibaatada ugu weyni odaygani hooyaday ku wareegaya waa ninka turjubaanka dhan ee dadka u dhexeeya laynka xareeya, wax walba xareeya ee haya, qofku rabana reeba, qofkuu ka helana dhoofiya. Waa ninka dhan ee meesha ka shaqeeya weeye ninka ee u xilsaaran ee raashinka qaybiya.
Haya. Haya.
Hooyaday wuxuu ku yidhi: "Dhegayso walaalay, waan kaa helay, waan ku jeclaaday maalintaa timid adiga carruurtaada akhlaaqda badan ee kaale iska arag." Sideed carruur aan ahayn marka anagu, sideedayadii laba waa kuwii ku dhintay iyo aabba dhinteen ay ku wada dhinteen dagaalkii. Midna waa kii jadeeca nagaga dhacday. Marka waxa soo hadhay shanan anigu ugu weyniyo hooyo.
Haya. Hooyo naflilah.
Wuxuu yidhi, "Walaalay, waan ku haya, waan kaa helay," buu yidhi. Waxayna kaaga xidhan tahay bui wax walbaad u baahan tahay, banaanka hilib kuma iibinaysid buu yidhi, iyo balaayadan aad iibinaysid ma iibinaysid. Waxay tiri hooyaday: "Ninaan jeclahay oon u dhalay sideed carruura oon jacayl iyo kalgacayl isku guursanay buu Ilaahay iga jeclaaday.
Haya.
Lagamana yaabo," bay tiri, "guur baad sheegaysaaye, shukaansi baad sheegaysaa, xataa ninkayga ninaan ahayn weligeyna maan odhanin," bay tiri. Hey.
Adkaat. Haye.
Hooyaday dhegayso, lagama yaabo bay ku tiri, laa yumkin inaan kula hadla bay ku tiri. Anigu ninaan isjecelnay baan soo kala tegay, qalbigaygana boos kama banaana. Maalintuu ninkaygu dhintay bay tiri, qalbigaygu waan qufulay bay tiri hooyaday, furihiina baddaan ku riday. Furihii badda wax ka soo saari lahaa siimaana ma joogo, halka badna kuma taalla meeshan bay tiri hooyo. Furihii badduu ku jiraa, qalbigaygu waa qufulan yahay.
Haye. Wallahi waa hooyo fariida wallaahi. Ubadkaaga intaad la daaladhacaysid nin ha dul keenin. Ku soco.
Teeda kale maanta gabadhaydii oo 22 jir oo sanadkii 23aad ku socotaa ila joogtee, ma nin baan guri ku xidhan karaa?
Wana fli waa layskaga baahan yahay laakiin duruufta duruufta.
Dee Waasay tiri hooyaday de hoos masaaska lagaga shuba iska guursadaan. Waxa dhacday haa.
Ah, duruufta duruufta. Qaar badan baana daawanay waxay odhanayaan nafley baan nahay. Ku soco.
Waa run, waa run. Da ma yaqaano meesha, da ma taqaano, waa run. Wixii isku telefoonada la iska qabto.
Ah, da ma yaqaano. Ku soco.
Waxa dhacday marka dhibka ugu weynay wuxuu ka bilowday ninkii hooyadayba ku waashayba jawaab halka dadka uu ka siinayey maaragtay rufuc ka siinayay bariis, hooyaday wuxuu u keenaya kiintaalka bariiska isku xidhan.
Haya.
Ninkii waa kanun adeegii waa buuxa, hooyada dadkay u qaybinaysaa, saas u dul wareegi, waan ku rabaa, waan ku rabaa. Jaarkii oo dhan nimankii waxay leeyihiin ninkan wuu ku rabaa, calaa sunnati Allah warasuulu buu kaa raba, walaale ninkan guurso, walaale ninkan guurso. Hooyaday nafta u keeneen.
Haya.
Ninkii waxay ku tiri dhegeyso, qalbigaygu waa jabsan yahay, ninkaygii 6 sano uu aasan yahay, ma fahanti?
Mm.
Walaalow macaanow, haddaan dhoofo oon maanta qurbaha tago oon intaan niyaddu iisoo dhisanto ama aan israacana kaalay oo laynka nagu soo darsano na raac, aan israacno markaan isguursano, laakiin hadda anuu Afrika jooga ninkayga ma iloobine, qurbaha markaan tago ayaan maxaan ku dhahdaayay baan isguursanayna.
Mm. Xisaab istaaraya.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu yidhi haddaana intaan ismehersano hadda aynan aqal gelayn weliba buu yidhi, aqal gelayn, adna waxaad ogaataa halkaasaad fadhiyaysaa 10 sano hadda soo socota.
Yaa.
10 sano hadda soo socota halkaasaad joogaysaa buu yidhi.
Adkaatay. Hablo markaa go'aanka gaadha. Ninkaasi dhoofkuu kaa hor istaagaya haddaad guursan. Haddaad guursataan dhoofkuu kuu fududaynaya.
Waa ninkan u dhexeeya, waa ninkan hay'adda soo ah, waa ninkan hay'adda Soomaaliga ah ee
Maalika, thank you abba. Aadaa mahadsantahay.
waa ninkan hay'adda Soomaaliga ah maamula, waa ninka dadka u dhexeeya, waa ninka meesha kala maamulaya.
Haya.
Ninkani hooyadiibuu ku haystaa, ninkani dib buu u dhigay, dib buu noo dhigay, wuxuu yidhi bixi maysin idinkuna.
Haye, ma okay, ma yeeli leedin hablow? Maadaama aad baxayn haddii kale carruurtaadana aad la fakanayso. Hadhow waxaad doonta ku samee. Yaa, ma yeeli leedin, waa ku qasbantiin.
Hooyada
Ma yeeli lahaa waa qosolka, ma yeelan waa weynta. Iska yeela. Xaaladaasaad ku jirtaan laakiin.
Hooyo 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 waxay tiri weligeyba waan iska joogayaa bay tiri, halkaasaan joogayaa, waxbana maaragtay iska haysa bay tiri.
Hooyada xaaladda ku jirta iska jira. Haya.
Ninka marka wuxuu ka imanayaa raf ka iman doonaa ee ciladu ka imaan doontaa, waxaa timiday haayad baa timiday, haayad Talyaaniyaa soo booqatay qaxootigii.
Haya.
Hooyaday waa tii soo dhammaysay af Talyaaniga ee ku soo baratay jaamacadda, ku soo dhamaystay maal maarad ku soo dhammaysay ii sheeg Rooma. Hooyaday af Talyaaniga sida biyaha u taqaanaa.
Adkaatay. Haya.
Haayadii markay timid, thank you Marin Qaali.
Thank you, Mariam.
Markay hay'addii timid bay hooyaday waxay bilowday ayuuto ayuuto biyaana kunaana bay hooyaday bilowday.
Haya. Haya.
Wayba yaabeen, berkee ma Soomaali baad ku waxaad ku hadlaysaa Itaaliyaan? Nimankii iyo naagihiiba gudocdayaday soo fadhiisteenba, waa ka teendho dhisteen, waa tay hooyaday neef intay u qashay, ay neef u qashay, ay bariis u diyaarisay, adduun ay sheekaysay, jaamacaddii uga sheekaysay, duruuftii uga sheekaysay. Naagtii ilin mooye caddaanka wax kale laga waayay.
Haya.
Waa ta qaracantay, waa ta tiri maxaan ku dhahday, waa lagu kaxaynayaa. Dee ninkii ciil busaa isu cunaya. Hooyaday waatana mutacalimad, waxaan ku idhi waata tiri hooyaday halkaasaan dhigan jiray, halka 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 halka. Ninkii hooyo oo guriga u soo socotay hay'addii iska tagtay, annaga waxaa loo xareeyey baana ka boodnay meesha horebe, Talyaani baaba na qaadanaya nala diyaarinayo. Hooyaday waa ka ninkii sabaaxad isugu dhuftay lugaha.
Yaa.
Waa ka hooyo sabaaxad isugu dhuftay lugaha.
Haya.
Hooyoo socota waa ka bahal sabaaxad taankii quruxay, waa ka hooyoo socota sabaaxad labada lugood isugu dhuftay.
Adkaatay.
Dhulka hoo beriiska hooyaday waata waxaan ku idhi dhulka web ku sii hooyo. Waata hooyo waxaan ku idhi maqalnay uu qayladii hooyaan maqalnay, kulli waa naga yaacanay. Hooyo dhulka tala ninkii sii ordaya. Hooyo muxuu kugu dilay? Hooyadii marka waxay fani waxay tiri qasabi guursa, sabaaxada la isugu shubayaa bay tiri tuulahan, wallahi waa yaab.
Haya.
Qasab igu guursa haddii sabaaxada la isugu shubayo tuulahan de waaba balan bale. Hooyo diiday, nag nagiigan tidhi.
Ninkii sumarba luuqu taagnaa, Cabdiqaadiroo, wuu u ooyayey, wuu u qaracmayey, wuu u qaylinayey, wuu u qayltaankii qurxay, wuu u qaylinayay, u qaracnaa.
Thank you, Leila. Haya.
Waata dhacday in ay tiri hooyaday, walaalow kaale, waa u yeedhay, maxaa ku haya? Bal balaayadan ku gubaysaa, bal waxaan ku hayeed la ololeysad, aniga ila daba ordayso, bal kaalayo, bal iga dhaadhico, soo fadhiiso. Way soo fadhiisiisay. Wuxuu yidhi, waxay tiri, dumar baa ka buuxa magaalada, waxaan soo dhalay sideed carruura, kalgacaylkii waa iga guuray.
Haya.
Waxaan ku iri, walaashay, 5 sanaa bannaan cadceed fadhiyay, waan gubtay. Feedhahaygan haddii kalxantayda la taabto, saabuunta qubayska dhan kalxantayda la saaran karaa. Lugihii baa i kagay, xataa go'yaasha jiifka way dildilaacanayaan lugahayga, safankii baa boqnaha i gaadhay. Bal maxaa doonaysaa? Balaayadan ku haysta maxay? Maba qubaystaba haddaan doono sanadka hal mar, saabuunta waan iska ilaaliyaa, dhaxan baan ka qaadaa biyaha. Maxaa daydayeysaa? Mayn ahayn guurku kii lays carfin jiray ee barfuunka laysku shubi jiray, abukubra ee bootarada maarata carruurta laysla dhici jiray, maan ahayn barfuun. Guurka ma si kale loo bedelay? Talabaad, aqalkan dulduleele ee buulcawskan dabayshu ka soo baxayso, dee maxay injir baa layskaga qaban karaa halkan? Maxaa laga qaban karaa hadda?
Haya.
Waxaan kuri waata wax walba si walba ugu sheegto, waan ku jeclahay buu yidhi. Nin weyn oo garhka ciro ku leh oo waxaan kuri islaan 80 jir, walaal halka waan ku jeclahay, haya waan ku jeclahay. Waxay tiri, jacaylkaad qalad ka fahantay heedhe, bal waan ka soo tashan doonaaye, waan ka soo tashan doonaaye. Berri waa ciid, gowdhe, ciyaalka dhar ciida uma hayee, bal dharkii ciidda ciyaalka keen, bal aan ku arka jacaylkaaga halkuu gaadhsiisan yahay.
Yaa.
Berri waa ciid bay tiri.
Hee.
Ciyaalkana dhar ciida uma hayo.
Adkaatay, adkaatay.
Bal jacaylkaagu halkuu gaadhsan yahay.
Rihaan, thank you.
Ah, waxaad hal mar raalliga ahaado, waxaan rabaa inaad igu ducaysaan.
Adkaatay wallahi.
Rihaan way xanuunsanaysaa, asxaabta ha loo duceeyo. Rihaan Cumar ha loo duceeyo, way xanuunsantahay, Allaha caafiyo. Dhammaan faatixada hoos uga mara.
Amiin.
Dhammaantiin Allaha ku caafiyo qurxey.
Ku soco.
Sheekh, adiguna Sheekh Royal baad hayda, u duceeyo kaas.
Hadhow hadhow dadka wada ducaynaa. Faadmo laftirkeeda caawa xanuunsanaysaa. Gadaal baan rabaa inaan uga duceyno insha Allah. Ku soco.
Ah, Allah caafiyo dhammaan. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaan ku dhahaa, ay ku tiri hooyo, berri waa ciid, bal jacaylkaagu halkuu gaadhsiisan yahay aynu aragno, maadaama berri ciid tahay. Shaashadan inoo garaaca, inoo sheergareeya. Intaa idiin sheeg, shaashada tusbax ka dhigtay barmelinka ina gaadhsiiya caawa, aynu caawa koobka adduunka xidhno. Waxa dhacday in Cabdiqaadirow ay ku tiri hooyo, berri waa ciida, bal jacaylkaaga halkuu gaadhsiisan arkee, bal shantan carruurta ii ciidsii, waan ciidsiinayaa toobka ugu qaalisan hadadadadada. Ah, waa kaysa sii daya hawa bababaab. Alla nin qooq haya lama fadhiisto, balaayo waaba nin qooq haya maba fadhiista, ilaan kabala'aan buu orday, bababaaba, gurigii buu tegey. Waa ka $600 oo noogu dambeysay aaba beriguu noolaa ay dowladdu nabad ahayd la keenay. Goormaa doolarba noogu taxaabasaan guriga tunkay caddaaday. Ninkii $600 loo lalay waa ka yimid. Qooq is not easy. When Farah want to another life, waxaan ku he buy, waxaan he give the money, saas dhac 600, 500, lacagta waxba lama aha. Hooyadii markuu u dhiibay suuqa, marka ilaa waxaa la xidhaa salaada subax baa la xidhaa suuqee, suuqii baana la geeyey. Waa aniga carruurtaydii ciidsiiyey, kaale iska arag, dharkii adduunka u soo iibinay. Waa aniga gurigii aan deganayn balbaladayadii si aan looga dareemin de maarata in lacag nagu soo korodhay baan intii kalena guri iskaga soo adeeganay. Subaxii ciidana waxaan ku cambaabur yar iyo kaale iska arag adduun. Cambaabur intay garanaysaa shaashada ku soo qoray intay cambaabur ciid cuntay. Cambaabur
Cambaabur laa maalin baan soo cunay, anoo aqoonay. Jabuuti baa laga cunaa laakiin.
Haa, Jabuuti Jigjiga baa laga cunaa iyo meelo badan baa laga cunaa, Hargeysa baa laga cunaa.
Haya.
Cambaaburkii baan si waxaan kuri samaysanay, kaale iska arag, another level. Annagii oo dhan ayaa waxaan kuri baashaalnay, waxaan kuri dee adduunyo. Waa kana isagoo labisan, Allah bahal suudha intuu soo xidhay, talow muxuu maaroos baa laga casuumay. Soomaali baa lagu arkay madaxa dad aan xafiis u soconno diyaarad suudh ku raacay. Suudh buu soo gashaday, isku soo taagay.
Haya.
Waa kanoo yimid, waa ka yidhi, haye waan isla ciidaynaa. Ha hooyada waa tatir, ha ka waalina, lacagtiisa baa nagu maqan. Ani hooyada hoostaan iska ogna, waan qoslaynaa. Waata u dhigtay saxan cambaambura, koob shaaho, haylo dhagayari adduun la dhag. Intii markuu hinif isku soo waxa ii karin maysid baby, markaan isguursana qalbi soo waxa ii karin waataad ku go'daa. Iimaanka Allah kaa qaad, walaa kuuma kariyo. Waxaan ku yidhi waa ka kaale iska arag, kaale cashada qodadii waa ka yimid la qadaynayaa maanta. Maqaaxida heblaan u soconaabay tiri, maanta waanu kibirsannahay, lacagtiisa baa la cunsiiyey. Waan casuunay, maqaaxidii buu yimid, isna lacagtiisii unbuu ku qadeeyey. Waan dharagnay, ciyaalka basir baan isla wada karaysanay, asxaabta waa ciido, waa Cali baqo, xaafadoo dhan soo warwareegnay, gurigaan iska nimid.
Haya.
Adeerkay shantii galabnimo waa ka isagoo laba sheekh iyo laba shuhuud wata, shantii baa gubaysa. Waata tiri hooyaday, bal labada shuhuud banaanka u dhigo, bal kaale soo gal, yaad mehersanaysa? Suu yidhi, adiga oo maxaad ugu guursanaysaad haysatay? Naftanaad aragto waa naf mutacalimada wax soo barataye, oo waxaan ku idhi PhD barkan duruufta xaaladaa jeexjeexdaye.
Dee carruurtana Ilaahay baa i siiyey, ilaan naftu isuguma kaaya taalle, laba shaqsi baanu kala nahay aniga carruurtaniye. Dee yaad guursanaysay?
Haye, thank you, Haye.
Thank you, qurxo. Yaad guursanaysay? Waad tiri, waa ka yidhahday say tiri dabel adig guursateed ma xumee. Horta odayaasha intaad fasaxda hadda kaale bay tiri, waa u yeedho hooyo, waxay tiri odayaasha toban toban doolar siiyo, hooyo fasax baa tihiin, dib baan u dhiganay arooskeena, kaale sheekaysanay. Halkan ila gambar u dhigtay, waxay tiri bal kaalaan iswaraysanay xaaji. Guurku miyaa laga bedelay sidaan ku naqaanay? Suri
Adiga lacagta ka qaatay, dee lacagtaas mana xaaraanayn hablow.
Sidaan ku naqaan
Qofkii guurkiisiina ma rabtid, lacagtiina waad ka cuntaa.
Sidaan ku naqaanay guurka miyaa laga bedelay? Say tiri, suu yidhi maya, guurka miyaan inaan heshiino, meherka aan ku heshiino, maxaan ku idhahdaa, meeshaan degi lahayn iyo gurigaan karaysan lahayn iyo wixii oo dhan inaan ka heshiino samse balbaladan carruurta soo dhex seexan rabta markay hurd carruurta gam'aan baan telefoon iskaga dulqabanaynaa amaba ku fahmine. Dee maya, dee aan wada hadalla, bal guurka dib inooga dhig. Talabaad lacagta kaamaan xoogin, adaa iila soo ordiyay, kaamaan xoogin, moogta waa diidi kartaa haddaad doonto. Faarax lacagtiisa waa xalaal.
Haye.
Waxa dhacday haw iyo baba waa ka yidhi waayahay maxaan ku heshiinaa? Waa tiri horta meherkaygu waa intaa, meherkaygu waa intaa. Talabaad waa inaad guri saddex qol ah oo magaalada gudaheeda aad noo soo kirayso, laba qol caruurtayda iskale, qolla aniga adaa iskale. Waa kow. Guri gibiloo xidhan oo albaabku u xidhan yahay waa laba.
Haye.
Naftan waa naf daashay oo 6 sano banaanka ku wax walba iibisay, xawaash xataa saloolay oo dubayay. Naftan waa naf daalana, bal lacagaan 10 cisho isku huuriyo oon timir iyo cusbur iyo casalagad isku huuriyo isku dawaqiyo, lacagtan koofeer ku tegi lahaa dhowr diracoo shiidoo cusub iyo laba sad oo maadaama aroos iyo uunsigii iyo cadarkii kubra iyo ma aragtay cadarkii sahare iyo adduunaan soo iibsaday, bal lacagta ii keen. Waa laba. Gabadheedu waa gabadh weyne, laba dhagooda faskeesa iyo silsilad yar, ilaan guurka yeeli maysa, aabaheed baan jeclaa, waa khayaane eh. Iyadana dhar
Waa ninka naftu haysaa maxay ahayd? Haye.
Keen waa diyaar.